Socda dalada naafada Soomaaliyeed iyo clusterka, aad ayaan ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan 4 sano guuradii dhalinyarada aragga naafada ka ah ururka Udhan. Waa tiimkaygii, waa saaxiibadeydii, maaragtay, dadkii aan muddo soo shaqaynaynay. Runtii ayagoo aragga la ayay isku dayeen inay samaystaan wax ay ugu adeegayaan dadka kaleete. Meeshii maanta ay dhihi lahaayeen, maadaama araggeen uu saameysan yahay, uu dhibaateysan yahay ama araggeen uu liito, bulshada waxba uma qaban karno, annaga waxba qabsan karno. Maanta waxay taagan yihiin inay ayagoo dhalinyaro ah magaalooyin kala duwan, gobollo kala duwan, deegaano kala duwan ka yimid. Magaalada Muqdisho aan ogahay intooda badan ay waxbarasho u yimideen, ayagoo tiimkan intooda badan ayagoo arday ah oo aada u yaryar ayaa anigu waxaa u tegi jiray, wax xasuustaa iskuulka fasalka sideedaad ee mustawaada ameyna hadeertaana jaamacaday dhigtaan. Maantana aadaan ugu faraxsanaa. Anigaa shalay seminaarada ka wici jiro, waxaan dhihi jiray imaada kaaleya. Maanta inay ayagii wacaan aadaan ugu faraxsanaa. Waxay ka mid tahay isbeddel amaba dadaalka ay sameeyeen waxyaabaha uu qabtay. Waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay bulshadeena uu garwaaqsiiyo xaqa iyo xuquuqda iyo doorka dadka naafada ay ku leeyihiin. Doorka dadka naafada ay bulshada ku leeyihiin wuu cadyahay. Dadka ayaa isdhatiraaya, idinka ma indhaladiine, inta indhaha qabto Soomaaliga indhala, sababtoo ah mar walba waxay iska dhigtaan xuquuqda idinka ay leedihiin. Xuquuqda bini aadamka laba ayaa lagu helaa: commitment iyo obligation. Dadku inay isgartaan ay dhahaan, warnimo dadkan waxaanay xaq u leeyihin aanu sameyno, ama obligation in sharuuc loo sameeyo. Waxaa nasiib wanaaga maanta sharciga CRPD dalka uu ka shaqeynayo. Xukuumaddeena waajib ayuu ku yahay, ama ha isdha tirto, ha isdhaga tirto, ama ha furto dhagaheeda, xuquuq buuxda ayaan u leenahay. Wax walba oo dalkan ka socda xuquuq buuxdaan u leenahay. Waxaanu xaquuq u leenahay Soomaalinimo, walaalnimo, muwaadinimo, bulsho intaba. Waxaan ka codsanaynaa oon rabnaa, maanta way joogtaa hay'addii naafada, guddoomiyaheedii wuuna maqlayaa laftarkiisa. Fariinta aan rabna inaan xukuumadda u dirno waxay tahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maalintii CRPD la siixay 2019-kay ahayd, 4 sano ayaa laga joogaa. Way diiday wasaaradda in ay report gareyso labadii sano ee ugu horeyso CRPD-ga. Hadda sanadkii afraad al maraa, ama ha report gareyso ama aysan report gareynin, waa lagu qasban yahay. Waxaan rabnaa hay'adda inay u diyaar garowdo haddii ay wasaaradda qabo weyso howshaas inay qabato. Annaga waxaan xaq u leenahay alternative, waa diyaar garaynaynaa, waanu ku talagelaynaa. Wax allaale iyo waxay xukuumadda noo qabatay, waxaysan noo qabanin waa qoraynaa, waa sheegaynaa. Dalka Soomaaliya waa dal waxaa la dhahaa emergency ama humanitarian. 90 percentage, 80 percentage wuxuu ku xirayaa donorska. Donorska waxaan u sheegaynaa CRPD ayagaa noo keenay, CRPD ayagaa noo keenay. Caalamka sida looga fuliyo haddayan Soomaaliya uga fulin laftirkooda, waxaan sameynaynaa inaan ka diyaar garayno report. Wabillahi tawfiiq.